Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiibayaal, aad baa idin wada salaamay. Traderkan ma tahay ama traderka confusedka ah qofkana adiga miya? Deg deg inuu trade ku qaadanayso markaa oo diyaar ahayn, setupkii on diyaar ahayn ama traderkii on diyaar ba ahayn, marka trade aad qaadatay in controlku kaa lumayo, baqdin fara badan in tradeka markaa maaragtay aad ka qabto ama markaad furtoba aad ka qabto tradekii, in boqol wax aad ka fikirto marka tradekii aad istira qaado ama diyaar ama markaad gasho xitaa laftarkeeda, checklistiga in mar walba aad wax ka bedelayso si maalinla ama si muddo yaroo kooban ama isla markiiba aad wax ka bedelayso, strategy cusub mar walba aad baadigoob ugu joogto oo raadinayso, tradeka hadduu kuu diyaar garoobo kale inaad freeze garoobayso oo waxaad samaysaba aad garowanayso, profit yar haddaa aragta inaad hore u xidhayso, stop loss haddaa aragta maaragtay inaad sii durkinayso oo cagsigeeda. Tradekii tusaale ahaan break even deg deg isla markiiba tradekii waxbaba ku dhaafin oo dhaqaaqinba inaad deg deg istira break even usoo dhig isla markaaba. Kabacdi TP la aado aad tiraahdo ow maaragtay markaaba price kaa saaro oo kale, tusaale isagoo TP ba aadi lahaa, amaba stop losska haddii u dhaqaaqo oo kale aad sii durkinayso, amaba aad odhanayso ow break even baan qaatay, that is good. Macnihii waxyaabaha baaxadagaas oo dhan waan sii wadi karaa. Astaamo fara badan baa jira, saaxiibayaal. TP ayaan qaatay suuqa anigaas kale, deeto qofkii odhanayo lacag wanaan suuqa kasii sameeyaa, intaasoo trade dambe uu sii qaatay oo uu greedkii uu qaadayo. SL ayaan qaatay, kadibna aad odhanayso maaragtay inaan kasoo ceshadaa baan doonaya, kordhi riskiga, 15 trade degdega, kadibna 10 daqiiqa kabacdi accountkii uu ku deynayo. Strategygii kadibna aad odhanayso ma shaqeynayso, aad dib u laabanayso, aad odhanayso dib aan strategy soo barto. Intaas keliya may, mar walbana xalka waxaad doorbidaysaa ama aad ka raadinaysaa aqoon kororsi, course dambe dib u qaado, maxaa khaldan. In yar kabacdi waxaad noqonaysaa chart scientist ama qof 100 strategy yaqaana laakiin aan midnaba isticmaali karin. Waxaa kasii daran tusaale ahaan waxyaabahaas oo dhan waxa aad isku dayaysa inaad sharaxdo every dhaqaaq kastoo suuqa uu sameeyo, dhaqaaqan sizaas ayuu sameeyey suuqa, every move kasta, every candle kasta inaad sharaxda ayaa doonaysa. Macnihii the list is maaragtay ma dhammaanayo, waa waxyaabo fara badan, saaxiibyaal. Hal khalad in aad intaasoo jeer ku gubayso maaragtay account, maaragtay maalinka oo dhan inaanu ku kala socnayn ba xilaa trade garayso, mar walbaad waqti heshaa, mar walbaad markaad soo toosto, markaad ilaa inta seexanayso oo dhan aad chartka dul taaganta doonayso inaad trade garayso, all of that maaragtay waxyaabahaas oo dhan, saaxiibayaal, waa astaamaha lagu garto traderka wareersan ama waxoogaa confusedka ah, saaxiibayaal. Marka this is maaragtay PCP program ama Profitability Challenge program. Muuqaalo taxana ah oo dhowr ah bay noqon doonaan. Waxaana aynu, saaxiibayaal, kaga hadli doonaa no BS solution ama xal aan ahayn maaragtay iska hadal un aan ahayn ee insha Allah waxaas oo dhan aynu ku xalin doono, saaxiibayaal. Okay, PCP marka waxaa loogu talagalay qofka inuu ka kaxeeyo from confusion ama trader wareersan oo uu noqdo operator. Operator waxa weeye qof shaqaysanaya simply. Marka this taxanahani, saaxiibayaal, wuxuu aad ugu habboon yahay qofka wuxuun trade gareeyay ama suuqa wuxuun ku wareeray, laakiin qofka haddii uu cusub yahay oo kale maybe inaanu aad maaragtay u yara fahmin baa laga yaabaa. Qof trade gareeyay oo khibraddaa leh ayuu muhiim u yaryahay. Okay, waa ilaa 10 qaybood, saaxiibayaal. 10-ka qaybood waynu ablaablin doonaa, kooxa kooxaynu isu raacin doonaa insha Allah. Qaybaha qaar assignment bay wataan, assignment ka shaqeysa isku day. Marka xalqada koowaad ama part one haddii aynu markaa u nimaado, saaxiibayaal, aanu soo daadegno, waxaynu soo dhigi doonaa confused trader iyo operator maxay keliyiin horta, kadibna diagnosis baynu samayn doonaa ama shaybaadh yar oo aynu maaragtay aynu ku ogaan doono qofka inuu confused tahay iyo inaanan ahayn aad ku kala ogaan doonto aynu samayn doonaa insha Allah. Okay, su-aal ba marka halkan aynu ku bilaabana, saaxiibayaal. Weli demo account ma trade garaysay? Dabcan badi traders way isticmaaleen. 5 ilaa 10 trade oo kale adaad ku qaadatay, profit baad ka samaysay. Sababtu waa maxay? Sababtu waynu ogaan doonaa insha Allah. Maybe inaad tirahda laga yaabaa because kan caadifad bule, kana caadifad male. Yes, waa run, laakiin there is differences kale ayaa jira oo ay ku kala duwan yihiin, meela la doonayo inay similarity ka yeeshaan oo isku mid ay ka noqdaan way jirta, saaxiib. Okay, why am I confused? Maxaan u wareersanaya aad leedahay laga yaabaa. Marka aynu doonano in su-aasha aynu ka jawaabno oo aynu barnaamijkan from A to Z insha Allah aynu isku dayi doono inaynu ku xalino waxyaabaha qaar, waxaynu ku xalli doonaa in maaragtay khalad fahanka meesha aynu ka saarno oo misconceptions oo kale. Qodobka koobaad lixdan ay kusoo urureen horta. Qodobka koobaad misconceptions. Marka misconceptions oo kale ama fahan darrada ka jirta suuqa oo kale waxa aynu ku xallin doonaa in fahanka saxda ah isla fahanno. The goal and the way, maaragtay the goal and the way wax kale maaha, waa halka loo socdo iyo wadada loo marayo. In qofka marar badan ay ka khaldantay baa iyadna jirta, saaxiibayaal, waa muhiim actionka laga rabo markaa si goalka loo gaadho wadadana loo maro. Fear, cabsida, overcomplication oo isna ah maaragtay waxoogaa greed iyo waxoogaa yaroo fear isku jira iyo isagoo sidiisa caqabadba u ah overcomplicationku, inuu qofku mar walba wax sii adkeynayo waynu ka hadli doonaa overcomplication meelaha ka imaado iyo waxyaabahaas oo dhan. Xataa waxaynu ogaan doonaa operatorka iyo confused traderku waxay ku kala duwan yihiin iyo shaqooyinka ay kala qabtaan. Sticking to the process ama processka qofku inuu ku dhegi waayo. Okay, mashaakilka markaa, saaxiibayaal, haddii aynu fiirsano traderka ama qofka doonaya inuu trade gareeyo iyo outcome-ka waxa u dhexeeya processkaas ku xidhan. Processka waxa weeye shaqada la qabanayo. Processka iyo habka fulintiisa markaa ayaa confusionka uu ku dhiban yahay, saaxiib yaal. Xalkuna waa maxay? Marka qayb qayb baynu u ablaablayn doonaa, qayb walbana waxaynu ku sharaxi doonaa insha Allah ama aynu isla fahmi doonaa mashaakilka halkaasi maaragtay ka imaanaya, sidaynu u xallin doono everything insha Allah. Maaragtay barnaamijkan ma noqon doono barnaamij un maaragtay iska hadal ah, ee wuxuu noqon doonaa barnaamij from A to Z insha Allah oo aynu isla xallino, hadhowna ficilkiisana ku darno. Waayo linkiga xagga hoosaan dhigi doono, waxyaabaha xaggan aan ku sharixi doono oo dhan ficilkiisana waan raacin doonaa for free actually. Linkiga ugu horeeyaba ayuu noqon doonaa insha Allah. Okay, haddaba xalqadan ugu horeysa waynu ka hadli doonaa, laakiin inta serieskan uu socdo ama taxanahan yar ama dhowrka xalqadood ahi inta uu socdo, saaxiib yaal, take notes, note qaado meelaha aad maaragtay wax ka fahanto ama inaad wax qorqorato oo kale waa muhiim. Qodobka labaad waxa wax qabad kastana isku day inaad maaragtay aad isku daydo insha Allah. Okay, qaybta labaad marka intaynaan u gudbin, saaxiib yaal, part one waxaynu doonaynaa horta number one, intaynaan dhaqaaqin, aynaan qaybta labaad u gudbin ee aan mashaakilka aynaan si dhiiba usii gelin, waxaynu rabnaa horta self awareness inaynu arag aynu ogaano oo aynu horta mashaakilkani intee in leeg bay jiraan. Macnihii shakhsiyan adiga maaragtay, tusaale qofka confuserka ay traderka muuqaalkan daawanayo, intee in leeg bay jiraan in isla fahanno. Marka assignmentkan yar isna linkiga ay xagga hoosan dhigi doonaa, waa quiz yar, wax badan maaha, 2 daqiiqa ayuu kaa qaadanaya ama badna, waa dhowr su-aalood, saaxiibyaal. Linkiga ugu horreyn dhigi doona marka waxa weye waa confused trader diagnosis quiz. Macnihi waxaan dan leeyahay waxa weeyaan hadhow waynu isbarbar dhigi doonaa marka programku dhammaado, aynu ficilkana ku darno. Linkii xagga hoosan dhigi doonaa sida markii hore sheegay, aynu ficilkana ku darno maalintii hore assignmentka qaadatay iyo maalinta dambe, waxaad ogaan doontaa farqiga u dhexeeya ayaynu soo arki doonaa. All of this waxyaabahan aan ka hadlay xaggan ka hadlay oo dhanna waxyaaba buugan ka akhriya bay ku jiraan dabcan, laakiin majoritygoodu waxa weeyaan marka aan tradingka bilaabayay ama from A to Z mashaakilkaan la kulmay iyo mid walba xalkiisii iyo sida ugu gaaban aan isleeyahay qofku haddii uu sidaa sameeyo maaragtay caqabadaha aan soo taxnay oo dhan uu ka gudbi karayaan isleeyahay weyaan. Waa from experience actually. Conceptskuna dabcan waxa weeyaan from bookta iyo muuqaalo iyo waxyaaba caynkaas laakiin way jiraan taasi, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan is'al mujarab soo ma. Okay, part two, saaxiib, marka aynu nimaadno qodobka labaad. Marka qodobka labaad waxa weeyaan acceptance. Waxaynu accept garaynaynaa ama aynu aqbalaynaa waxyaaba suuqu inooga baahan yahay, saaxiib yaal, inaynu isla fahanno marka koobaadka oo aynu aqbalno. Okay, fahan intan, saaxiibayaal, in aynu isla fahannahay waa muhiim. Every move uu suuqa sameynaya, saaxiibayaal, waa unique, macnihii waa jaadgooni, la mid maaha move hore u dhacay mid xagga dambe dibka uga dhici doona. Macnihii haddii xitaa ay isku eegyihiin oo similarity leeyihiin oo ay meelaha qaar xitaa isaga maaragtay iskaga eegyihiin, ma ahay maaragtay, saaxiibayaal, isku mid maaha, waa unique. Mid kastaaba sidiisa ayuu u yahay jaadgooni. Candle walba iyaguna waa random waana unique, saaxiibayaal. Lama mid aha ku hore, lama mid noqon doono ku dambe. Macnihi ma jeedo mid walbaaba uu magac gaara yeelanayo dabcan, waynu naqaano ama waa up candle ama waa down candle, laakiin lama odhan karo, qofna ma oga, ma odhan karo imika 100% waxaan hubaa in waxaasi dhici doono. Haddii taasi jirto, marar badanna, saaxiibayaal, mashaakilkan imika halkan aynu ku xalinayno isla mentors ama dad doonay maaragtay dadka ay tilmaamaan ayaa dadka maaragtay mashaakilkan ku abuura oo dhahda secretkii baan arkay, sirtii suuqan hayaa, maaragtay cilmigoo dhan waa intan. Trading ma aha, saaxiibayaal, it's not. Taas inaan isla fahanna waa muhiim. Ma jirto wax sir ah oo tusaale ahaan qofka haddii uu ogaado suuqa uu maaragtay wax walba hubi karayo, odhan karayo suuqaasi movekaasi imika saasuu dhacaya 100%. Waa sababta keenta markaa qaabka marka qofka loogu sheego, ama tusaale ahaan qofkii traderka ahaa cusbaa oo kale, in uu mar wal oo uu system fiican barto uu siraa execute garay ama fully, in marka uu loss arka uu dib u soo cararo yidhaahdo secretkii baa wax kaa khaldan yihiin ama sirtii baad adigu malaha wax khaladay. Waan soo arki doonaa perspectiveka confuserka, qofka traderka ah ee confuserka. Marka taasina, saaxiib yaal, waa mushkilad. Number one, intaynan wax kaleba u gudbin, saaxiib yaal, waa unique, move kasta waa unique, candle kasta waa unique, lama mid qofina ma hubi karo, taa ogsano, meel ku qoro. Hal trade oo kasta hubaal uma sheegi kartid TP iyo stop loss. Qofka ku idhahda 100% waan hubaa TP inuu noqonayo, why aad wax wal oo aad haysato aad u saari weyday that risk, aad u qaadan weyday accountkaaga oo dhan, aad u risk garan weyday everything si aad u samayso the most amount of money ama lacagta ugu badan aad u samayso? Qofina ma sameynayo, xataa qofka saa kule wuu ogyahay inuu khaldanaan karo, sooma? Okay, haddaba markaa sidee suuqa looga shaqaysanaya haddii aan la hubi karin?
Marka la joogo move move iyo dhaqaaq dhaqaaq iyo candle candle marka la joogo iyo amin amin suuqa kamid marka la joogo, maxa haddii aan la hubi karin, sidee loo shaqaysanaya? Waynu isku xidhi doonaa analogies fara badan baynu xagga dambe ku arki doonaa oo isku xidhaya suuqu ama marketka ama trading oo dhan ba isku wada dar. Waxa weeyaan waa business, okay? Businesskuna uma shaqeeyo. Waxa laga yaaba meherad tusaale ahaan profit samaysa inaanu odhan karin qofka profitka sameeyay saacadda hebel iyo minutka hebel lacagta intaa le customer sita ay soo geli doono ay iibsan doono. Ma hubi karo, soma? Qofki waa uu soo gelaya, maybe inaan waxba ka iibsan baa laga yaaba, in wax ka iibsan laga yaaba. Marka wuxuu profit ka imaanayaa time frame ka yara ballaaran iyo dhacdooyin hal dhacda ka badan. Taas ayaa maaragtay edge leh oo faa'iidadu ay ka timaadaan, saaxiib yaal. Waa muhiim qodobka in isla fahanno. Okay, khasaaraha marka sidaad mooday ma aha. Maxaynu uga jeednaa confusedka, confused traderka ama traderka wareersan iyo operatorka markaan isbarbar dhigno ee ah qofka shaqaysanaya? Midba sibuu arkaa hadduu trade profit ka sameeya iyo hadduu stop loss uu maaragtay qaato tradekaas. Qofka confusedka wuxuu odhanayaa, okay, profit hadduu arko, guul baan gaadhay, farxad fara badan. Triggering, waxay trigger garaynaysaa ama ay dhaqaajinaysaa ama ay riixaysaa greed, sorry, greed oo keenaya inuu qofkii uu sii galo vicious cycle. Vicious cycle waxa weeyaan, waynu ka hadli doonaa, waa mashkaladda haysata confused traderka, saaxiibayaal, ama downward waxaan odhan karnaa spiral, erey Ingiriisi, laakiin conceptka markaan isla aragno you will see, insha Allah, maaragtay inaad wax badan ay iska bedelaan, insha Allah, I hope so. Okay, stop loss haddii uu arko qofka confusedka wuxuu leeyahay disaster baa dhacday, mashkalad weyn baa dhacday buu leeyahay. Deeto cabsi fara badan, taas oo keenaysa inuu yidhaha lacagtii dib u soo cesho suuqii, dib uga soo cesho lacagtii, sidan u soo cesho, deg deg fara badan. All of that waxay keenaysaa vicious cycle inuu galo, vicious cycle ama downward spiral waan isla arki doona isagana. Operatorka laakiin muxuu arkaa? Hal trade ama hal stop loss haddii uu arko, wuxuu leeyahay profit hadduu ka sameeyana waa dakhli. Hadda profit iyo dakhli isku mid maaha marka laisku turjumayo. Profitku waa faa'iido, dakhliguna waxa weeyaan waa waxaa laga jaraa expense, soo waa dakhligu waxa weeyaan waa revenue wey. Marka operatorku wuxuu arkaa profit haddii uu arko tradekaas inuu dakhli yahay, maadaama oo stop losses jiraan laga jari doono kharashka, netna wuxuu sameeyo hadhow ay halka kasoo bixi doonto. Macnihii completely gebi ahaanba sida wax u arkayaan, saaxiibayaal, way kala duwan tahay, soo ma? Okay, qodobka marka intaasay kusii sharaxayna aan sii maaragtay bahalgareeyey, laakiin waxaa muhiima qofka operatorka ahi wuxuu u yaqaanaa suuqu inuu leeyahay cost of doing business ama expense oo TP, stop loss labadaba uu ku talagelaya isagu. Okay, qodobka waan isla fahnay. Haddii aynu markaa ku darno slidekaas, waxa wey makula tahay haddii aad business haysato bil, maalin, sanad inaad shaqayn karto adigoon kharash gelin? Inta badan, saaxiib, ma badno kharashku, xataa iyuuba noqonin lacag, laakiin kharash baa mar walba ah involved oo ku jira meesha. Okay, pointka haddaba muxuu yahay? Marka waad ku khasban tahay ka trader ahaan, saaxiib yaal. Qodobkaasina waa qodobka labaad, maadaama suuqi uu unique yahay, randomna yahay. Qodobka labaad waxa weeyaan waa inaad ku khasban tahay inaad aqbasho, aad ogolaato, aad fahanto in loss aan laga fursan karin sida TP baa loo helayo. Okay, labadaba suuqa way yaalaan on trade level baan ujeeda. Marka hal trade la joogo, hubantina hubanti ama cilmina lagagama fursan karo loss. Taasina muhiim. Macnaha halka waxaan kuu fahansiinaya waxa weeyaan predictionkii, guessingkii, over maaragtay expectationkii faraha badnaa. Over expectation waxa weeyaan inuu filasho weyn qofku qabo, waayo course markuu qaato qofku ama uu wax ka barto tradingka, filasho weyn buu qabaa. Filashada weyn waxyaabaha xataa keena waxaa ka mid ah, waayo waan dareemi karaa mentor kasta ama trader kasta markuu wax sharaxayo the best example buu soo qaata, soo ma? Exampleka ugu fiican ee uu conceptkaa doonay inuu ku gudbiyo fikradda oo ah dabcan dee conceptkaas inuu shaqeeyo oo kale. Laakiin haddii 20 trade lala eego, qaar badan oo kamidii inay noqdaan loss baa laga yaabaa, soo ma? Marka taasina waxay keentaa amaba sidaa khaldan ba haddii xitaa qofka wax loogu sheego in uu u arko maaragtay sirtii suuqaad haysaa. Haddii uu loss arkana uu dib u cararo oo uu idhaahdo malaha sirtiiba aanad si fiican u wada fahmin. Marka qodobkani wuxuu meesha ka saaraya, saaxiib yaal, labadaa qodob aynu isku xidhnay waxay meesha ka saarayaan totally in aanad suuqa u arkin inuu leeyahay secret ama sir qarsoon oo qofkii helayo maaragtay marnaba aanu lose garanaynin, uu hal one time uu sameynayo lacagta ugu badan, wax walbaba ay saa u ahaanayaan. Sidoo kale inuu guessing iyo prediction ku jiro. Prediction waxaan qiyaas halkan u tegi doonaa price, halkan u tegi doonaa, isla arki doonaa. Marka pick a position, dhinaca qabso. Marka one side inaad taagnaatidna waa muhiim. Marka confused traderka iyo operatorka way ku kala duwan yihiin, saaxiib arrinka. Operatorku isagu one side buu suuqa ka joogaa.
Hal dhinac buu joogaa system. Xagga dambe aynu ku arki doonaa systemyada iyo waxyaabaha yihiin iyo waxyaabahaas, laakiin hal dhinac buu joogaa, qorshuu leeyahay. Qorshihiisaas marka loo waafaqo uunbuu maxay sameynayaa? Unbuu trade ka qaadanaya. Haddii aanu arag qorshihiisii oo suuqu haddaa uu iska sameeyo dhaqaaq dheer uu iska sameeyo xataa oo dhinacii uu doonayo inuu maaragtay u galaba, tusaale ahaan suuqa, isaga shaqa u taalama, because rulesii ka horreeyay ima uusan waafaqin buu leeyahay. Halka confused traderku tusaale ahaan haddii uu arko buy oo kale uu doonayaba, tusaale ahaan buy xoogan ama dheer oo kale hadduu iska arko, uu odhanayo, "Ow, daba carar suuqii erya," maaragtay. Haddana suuquu soo laabtay, haddana dhinaca kale u raac, sell gare. Marka confused traderku dabcan ereygaaba ka muuqata uu wareersan yahay. Maadaama uu wareersan yahay, suuqii dhinac walba inuu raaca bay noqonaysaa, halka operatorku aanu dhinac walba u raacin, laakiin dhinac uu ka taagan yahay suuqa. Okay, marka operatorku wuxuu u yaqaanaa shaqada in la daba eryado suuqa in ay tahay shaqada gamblerska ama qofkii confused ah ku wareersan. Labada qolo unbaa saa sameeya. Isaga shaqa u taalama, ani shaqa taalama buu leeyahay. Haddii suuqa uu tusaale ahaan entryga isagoona siinin uu dhaqaaq dheer sameeyo, it doesn't matter, aniga wax yeelama. Wax adiga ku yaalla waxa weeyaan dhinaca aad taagnayd markuu suuqa kugu yimaado ruleska ka doonaysay, kadibna execute garay ama fully. Okay, perspective kale ku kala duwan yihiin, saaxiibayaal, operatorka iyo confused traderka waxaa ka mid ah suuqa waxaan u malaynayaa inuu kor aadi doono baa uu leeyahay ama inuu hoos aadi doono, predictionkii aanu ka hadlinay wey. Halka uu leeyahay ninka operatorka ama qofka operatorka ahi, haddii suuqu uu ruleska ay sameeyo, aniga intaas ayaa igu filan oo aan u raacaya. Marka xalqadan simply misconception baynu ka hadalnay. In detail baynu sii geli doonaa everything. Qaar baa shaqooyin aynu ku xallin doonaa, xataa mashaakilkaas halkay ka soo burqanayaan, from the root baynu u tegi doonaa insha Allah. Waxaan soo arki doonaa spiralka ku jiraan. Confused trader wuxuu ku jiraa spiral hoos socda, macnihii uu wareegayaa, inuu wax u socdaan buu moodaya, laakiin he's going down, hoos buu socdaa, halka operatorkuna uu socdo kor ama upward spiral. Labada concept soo arki doonaa insha Allah. Aad muhiim u ah runtii qofka inuu fahmaana ay muhiim tahay, wax badanna iska bedeli doonaan traderka. Marka xalqadan, episodekan, maxaynu ku baranay, saaxiib? Waxaynu ku baranay in wax kastaaba dhici karaan, setup kastaana uu lose garan karo, sida uu TP uu noqon karo si lamid ah. Qodobka labaad waxa daqiiqad kasta waa chart gooni, waa unique, waana random. Qodobka saddexaadna waxaan qodobka labaad bukaasa, qodobka saddexaadna waxaan ujeedaa mashaakilka suuqa ama dhibta kaa haysata dad confused trader tahay. Fadlan quizka linkiga xagga hoose yaala ku qor si hadhow comparing and contrasting aan u sameyn, isu barbar dhigno labadii marka aynu ficilkana ku darno. Waayo BCP program is not muuqaaladan keliyata. Every trader kastoo confused ahi wuu noo iman karaa, wuu nagu soo biiri doonaa insha Allah. One time baan samayn doonaa. Waxaana doonaya waxyaabaha concept halkan aan ku sharaxay oo dhan iyagoo ficilna inaan tuso simply. Wax intaa ka badan aniga ma doonayo. Okay, haddaba assignment kan yar waxa weeyaan, assignmentkii hore wuxuu ahaa quizka, kan labaadina waxa weeyaan is not assignment weynba ma aha, laakiin trade wal oo aad bal stop loss qaadatana waxaad ku horqortaa kharash ama expense ku horqor. Trade wal oo aad TP qaadatana waxaad ku horqortaa revenue ama waa dakhli ku horqor. Simply intaas I think inay maaragtay perspective kasta u arkaysa TP ga stop losska, I hope inay wax ka bedeli karto. Marka xalqadan intaasaynu saaxiib yar kusoo koobi doonaa. Like and share haddii aad markaa si aynu confused traders kale usii gaarno. Subscribe for the next episode insha Allah. Xalqadda soo socota maxaynu kaga sheekaysan doonaa, saaxiib yaal? Xalqadan soo socota ama next episode-ka ku xiga ee part 3 ka bilaaban doono, waxaanu ka hadli doonaa hal arrin oo haddii aad hal mar aragto confusionkii intii ugu badnayd kaa tegi doonto insha Allah. One thing, waa hal shay oo ay tahay qofka inuu arko as a trader ahaan. Haddii uu arkana, saaxiib yaal, mashaakil fara badan ay ka yaraan doonaan, uuna arki doono the natureka suuqa ama suuqu sida uu yahay. Intaasaynu xalqadan saaxiib yaal kusoo koobayna. Aad baa idin wada salaamay dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.